Shirweynahan oo lagaga arrinsanayay sidii xal waara loogu heli lahaa abaaraha kusoo noqnoqda Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabulay Dallada Ururada Bulshada Rayidka ah ee Puntland ee PUNSA iyo Guddiga Gurmadka Abaaraha oo kaashanaya barnaamijka maareynta khataraha dabiiciga ah ee hay'adda Care International. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Guddiga Gurmadka Abaaraha ee Puntland oo ka kooban wasiiro, culimo, bulshada rayidka ah iyo ganacsato. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha ee Puntland, Mudane Cabdulaahi Cabdi Xirsi, isagoo ka hadlay masiibada soo laalaabata ee abaaraha iyo qorshaha dowladda ee xal waara looga gaarayo.
Arrinta marka abaarta waxbaa laga soo qabtay, waxna waa noo dhiman yihiin. Waxbaa laga soo qabtayoo gurmadkii wuxuu badbaadiyey naf iyo maalba waa badbaadiyey, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay dhibaatadan soo noqnoqonaysa si xal looga helayaa. Xalka waara baynu u baahannaha inaan iska kaashanno oo si cilmina isaga kaashanno. Runtiina wasaaradda ay horboodeen, wasaaradda gargaarka iyo biyaha iyo xanaanada iyo deegaanku, intuba waxay ka howlan yihiin sidii xalka waara looga heli lahaa. Waxaynu u baahnaa innagoo isku dhan cilmigeenna iyo dhaqaalaheenna inaan kaga faa'iidaysano sidii xalka waara loo heli lahaa. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo abaarta miyaan joojin karnaa? Abaarta ma joojin karna, laakiin waxaan ognahay abaarta 70% qayb ka mida innagaa sababna, waa man made disaster weeyaano. Wax sababta u sababnay waxay tahay deegaankii oo aan ku ciyaarno, aan dhirtii jirnay, dhulkii oo aanan si fiican u maamulaynin, biyihii meelihii lahaayoo laga yaabo maaragtay inaanaan si fiican. Waxaaba jiri jirtay mar hadda ka hor mar la diidi jiray ceelasha in la qodaba. 4-tii sano u dambeysa markii hadda biyihii roobkii yaraadeen ba is soo gaareen, biyuhu gureen ma ahana. Awl waaba la diidi jiray meelaha qaarkood barkada in laga qodo. Marka dhibaatada inagu deegaanka ka hayno aan ku hayno haddaan joojino, wax badan baan wax ka qaban karnaa oo aan joojin karnaa saameynta. Oo midna waa natural oo waxaan iska dhacdhacaya oo dee abaartu wadato, midna waa mid inagu aan dedejinayno. Marka arrintaas inagu dhinaceennana haddaan yarayno, qorshana la nimaadno, wax badan baa isbedeli karaa. Laba arrimoodna haddaan xoogga saarno oo ah biyaha iyo cuntada, abaarta saameynteeda wax weyn bay yaraan karaan. Waxaan rajaynayaa arrintaas oo cilmigeedii qorsheedii wadataba inaan hirgelinaan rajaynaa.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, oo lahaa qabanqaabada shirweynahan ayaa soo jeediyey talooyin wax lagaga qaban karo saameynta xun ee uu horseedayo isbeddelka cimilada.
Mid waa run, deegaanka annaga ku ciyaarnay. Deegaanka qorshe ma jiro, qorshe dhir dhirayn in la ishuubiyo. Maantay waad dareemi kartaan adduunka hogaamiyaasha ama dadka dowladuhu waxaa lagu tartamaya in dhulka la dheereeyo. Annaga waxaan isleeyahay marka qorshe oo loo baahan yahay, qorshayaashuna waxay ka fulaan dowladda hogaaminteedana. Insha Allah wasaaradda u qaabilsan oo environmentiga inay qeyb weyn qaadato, dadweynuhu inay garab istaagaan. Runta dowladda lafteeda hadda awood badan dhaqaale laguma tumiya, laakiin barnaamijka la isla qaato, barnaamijka xalka waarana ay noo horseedaan, halkaasna ay ka abuuraan qorshe qaran oo waxaan looga gudbo, oo ay abuuraan document ama report ka diyaariyaan. Taas waxaan isleeyahay dee ama Soomaalidu annagu gudaheena aan iskaashano ama talo kale adduunka ah laga helo, laakiin inay jirto qorshe nooga degan arrinta soo noqnoqonaysa.
Caaqil Mursal Maxamed Cabdi oo ka mid ah guddiga abaaraha xubina ka ah guddiga fulinta ee PUNSA oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa ugu baaqay dowladda, ganacsatada iyo shacabka in la dardargeliyo gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen, maadaama dadka xoolihii ka dhammaadeen, sidoo kalena meelaha qaar aan roob helin.
Dadka reer miyiga ahi baahidii ay qabeen wax ka ba'ay ma laha. Markaan hoos u soo noqdo, aan meesha ka kacno oo dadkeenna yeenna Ilaahay waxaan ka barino roob in la subo. Dii roob badan aan helo, hadde xooluhu waxay ku naaxi karaan bil. Hadday xooluhu naaxaanna dadku waa ku fulaanayaan, dadka xoolihii kama dhammaan. Insha Allahu waxay gurmadkii iyo dadaalkii iyo baahidii sidiiba inoo sugaysaa. Guddida iyo inta maqlaysa iyo cid kastoo ay maqlaysa waxaan leeyahay Qormo Buurcad ha loo gurmado, haddeer ha loo gurmado, haddeer xaaladda ugu adag ee bini aadamnimo baa ka jirta. Waxayna ii sheegeen guddida abaaruhu 10-kii bishii sideedaad raashinkay u geeyeen wax ka dambe inaan loo geyn.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ayaa soo jeediyey in la sameeyo barnaamij lagu diyaarinayo koonto xisaabeed banki Oo loo qoondeeyo xaaladaha degdega ah ee abaaraha.
Marka barnaamijkan in la joogteeyo oo maalinta wax dhacaan aan la qaylin keliya. Soomaalida waxay tidhahdaa qayla warma kama tunmaane ama dagaal hortiisa loo hubsamaystaaye, in lagu talagalo. Abaar waa imaanaysa, duufaanna haddii adduunkaba sida iska ah imtixaan inuu iska imaanayo. Marka in lagu talagalo oo maalinta aan lagu baraarugin waa muhiim, waa arrin u wada baahannahay. Marka in barnaamij la sameeyo joogto ah oo dadka markay wax dhacaan wax badan laga qaado, wax yar oo joogtaa looga qaado, wax yar oo joogtaa looga qaado.
Intaa kadib waxaa kulanka lagu dhex qabtay madal doodeed ay ka qayb galayeen wasiirada kale ah: Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Cabdulaahi Cabdi Xirsi, Wasiirka Xanaanada Xoolaha Maxamed Cabdulaahi Libaaxe, Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Axmed Yuusuf Maxamed Labeyk, Wasiirka Macdanta iyo Biyaha Caarshe Maxamed Siciid iyo Bashiir Ciise Saalax oo ka socday mid ka mid ah shirkadaha qaabilsan caymiska. Waxayna soo jeediyeen talooyinkooda ku aadan xaalka abaaraha.
Mushkiladaasaa soo socotay aynu u diyaargarowno oo inagoo wixii maaragtay resourcegeedii ama biyihii ama cuntadii wuxuun kaydsanay oo la diyaariyey markaas la yimaado, iyana waa qeyb bay ka noqon kartaa.
Iyo deegaan walba iyo cid walba oo bulsho ah aan u tegayno, tiimku waa u tababaran yihiin inay gaarsiiyaan wacyigeliyaan ah.
Hadda arrimahan aan ka sheekeynayay oo biyo xireennada aan sameynaynay, degaanada qayb la diiday baa jira aan dhib kala kulannay. Macnaha adoo raba inaad markii lasoo sahmiyo meel kasta biyaha lama xiri karo, togo meel kasta lagama qaban karo.
Gobol kastana waxaa laga sii dooranaya markaas meesha ugu daran si aan overlapping uusan u dhicin. Waxaan kulamo la qaadanay hay-adihii ka shaqaynayay arrimahaas. Waxaan u samaynay qorshe hay-adaha, waxaan u kala dunay gobollada, waxaan u kala dunay degmooyinka, waxaan u kala dunay siteska ama tuulooyinka ay ka shaqaynayeen.
Isagoo 18 degmo oo Puntland inta laga aqoonsan yahaya wata buu noo yimi. Maamul ahaan waxaan aragnay inay culus tahay in 18 degmo la maamulo. Innagu iska jecelnahay oo reerkii yidhahdo degmabana siiya oo iska siinaa, laakiin de hadhowdii maamulkiina waa kugu baahaya, dhibkeedii buu la imaanaysa. Marka waxaan u soo jeedinay in laisugu celiyo 9 degmo. Waxaanu isa saaray Boosaaso iyo Qandala, Isku Shuban iyo Caluula, Qardho iyo Bandarbayla.
Iyadoo Soomaaliya guud ahaan ay ku dhufatay mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee 40 sano soo mara dalka, sida ay soo jireenku sheegeen, ayaa weli waxaa taagan saameynta abaartu ay sababtay. Xaawo Axmed Maxamed, Raadiyo Warbaahinta Daljir, Garoowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.